Milge iyo sharafle waxa leh shacabka faraha badan leh ee dhallinyaro ah, ee gabdha ah, ee hooyooyin ah, ee odayaal ah, ee bacadka iyo kulaylaha ku soo taagnaa maanta oo dhan si ay noo soo dhoweeyaan. Soo dhowayntoodu waa mid ku qotanta dareen fara badan oo ay u qabaan iyo waxa ay ka arkeen halkii lala maray taladii dalka ee loogu ooyayey in la keeni doono tale ka wanaagsan tii ka horraysay ee Udub. Waxay xaqiiqadu ku jirtaa shacabka Awdal inuu yahay shacabka had iyo jeer talada Somaliland ka go'do. Sidaa uu idiin sheegay saaxiibkeen Bedel, waxa weeye maanta cod uma soconno, laakiin xaaladda dalku maraysaa inaannu wacyigelin dadka u samayno oo aanu nidhaahno ha laga feejignaado meesha talada dalku marayso ayay naga ahayd. Xorriyaddii oo cidhiidhi la geliyey, caddaaladdii oo ka dartay, iyo musuq maasuq iyo maamul xumo baahday inaynan dalkani ku sii socon karin ayaa inta badan ahaa fariintaan gudbinaynay. Ummadii sharci bay wax ku noqotaa, sharci la'aanna waa lagu dumaa. Dowladdu sharcigii ay talada dalka ku heshay iyadaa duminaysa, iyadaa faraha kula jirta. Laakiin waxaan maanta xusayaa runtii oon meelo kale ka sheegnay, waxaa la yidhi dameer baa iyuu waraabe ka baqi jiray, dhegihiisuu moodayay inuu geesa yahay. Dameerkii baa yidhi kaalay baleega dhegteeda dhadhami. Dameerkii wuu cunay markii dambe waraabihii. Baarlamaanku markii hore isagaa ilkaha iska guray, isagaa sharcigii uu ilaalinayay dowladda u geliyey gacanta, isagaa dhegta u dhigtay. Maanta waxaa ku dhacayaa waa wixii ay hore u bixiyeen oo ay mar dambe isleeyihiin raadiya. Laakiin annagu mar walba waxaan leenahay goortii aad doontiin toosa inaad sharciga u toostaan, shacabku wuu idinku taageeri. Bacad badan baad joogtaan, ma jecli inaan hadalka idinku sii badiyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kalsooni ku qabnaa in taladiinnu ay noqon doonto ta dalka badbaadin doonta, in codkiinnu noqon doono ta codka shacabka ee lagu talo wanaagsan lagu gaadho haddii Alla yidhaah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha bulshada, waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhowaynta iyada, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, guud ahaan shacabka Awdal ee Boorama deganaa maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Waxay noo ballana maalinteeda guul, waa inayna indhihiin iyo dhigiinu furaadaan haddii Alla yidhaah.